Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Istaaska magaalada Hargeysa oo mudaharaad ballaadhan sameeyey ayaa waxay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ku eedeeyeen inuu dhuumo biyaha ku soo jiheeyo xaafadda, waxayna baaqu direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, waxayna sheegeen in si degdega arrinkaas wax looga qabto.
Soo daayay halkan waxaan kuli dhalinta laga soo daayey xaafadda Istaadawska dawladdu ku soo daysay weeyaan. Waxaanu ka cabanayna biyihii baana qaaday, xaafadii waa laga qaxay, oroomaa tihiin. Maantana cod baa noola soo doonanaya. Codna ma siinayno, soo ma garanaysi? Codna ma siinayno, qof noo soo geli karayana ma jirto. Dawladda iyo waxay sheegayaanna guriga nin madaxtooyadan toos u galaynaa, diyaar u nahay. Waxa weeyaan madaxweyne waxbuu noo qaban waayey, soo ma garanaysi? Ragga xaafadda soo saartay Istaadawska weeyaan, soo ma garanaysi? Maantana waxaana leeyahay oroomatiin, inaan oroomo noqonno iyo inaan dawladda qabsanno waxbana lamaa. Dawladdan maanta ku soconnaaba ma qabsanayno, soo ma garanaysi? Maanta dawladdaanu qabsanaynaa, ma jirto oroomatiin baana lagu yidhaahdaa wax kasta lagu wax baabuuroo soo.
Waxaanu ka cabanaynaa, waadna arkaysaan sidaannu nahay, waa jiigado, waa buulal, dad bukaanu ku haysannaa. Xaafadda waa lana og yahay, mawjadii baa lanagu soo jebiyey Jigjiga Yar ee deganayd, waad ogtihiin inuguba haamahan, haamihii hadday nagu soo jabeen wuuna qaaday, aqaladii wuu naga qaaday, weelkii wuu naga qaaday. Ilaahay baa nagu og, biyaan isku wada haysannaa, meelay ka baxaan ma jirto. Waxaanu niiga madannahay biyahaa lanagu soo jebiye Jigjiga Yar ina lanaga qabto, ee tuumbadaa lanagu soo jebiyey, xamastaa iyo carruurtaa lagu soo jebiyey. Nin lacag la iska soo ooday, annagu ma lacag baanu haysannaa? Haye, ma haysanno. Muusuun maxaa loo carari? Halkanba guddida isku sheegtaa, nabadgelya isku sheegtaa, guddoomiyuu isku sheegaa, midna ma haysanno, midna ma haysanno run.
Tala meesha deganahay dhowr iyo 20 sano, daruurtaa maanta timida kama cabanayno. Dhowr iyo 20 sano deganahay, wax saa maanta noo qaada weli maanaan arag. Biyo nagu soo hagaajiye weeyaan, kabiibuu naga qaaday oo dharkiibuu naga qaaday oo weelkiibuu naga qaaday oo meelaan jibsana xalay weyne iyo habeen hore. Marka waxa wax ka cabana dhuumaa nagu soo hagaajiyey. Dhowr iyo 20 sano degan, biyo saa noo gala maanaan arag. Waxa nagu soo hagaajiyey miyaa garan mooji jikeero? Waxa laba dhuumood intee la leego ku qaadaya halkan waxay ku yeelan dhalinta ayaa laga soo weeciyey, dhalinta kacaanka horteeda laga soo weeciyey laba dhuumood, dad intee gaadhi qaadaya, dad iska dhaafo. Marka wax loo iska wax loo bidhi karayo masaakiintaasana dhowr 20 sano degan, wax saa noo gala maanaan arag. Buulashii la tagay, buul baa sheegaysaa, weelkii buu la tagay oo kabiib naga tagay, adiga arki kabahayga, eeg eeg eeg, adiga arki, kabiib naga tagay oo wax dharkii naga tagay oo weelkii naga tagay oo meelaan jibsanaa weyne oo carruurba ka qabno meel dheer, ninkii meel dheer ku codaynaa waa warramay nagu dhahdeen. Kolkan askarti wax wadnahna weel biyaad ka cabanaysan mudaram nagu dhaca buu nagu yidhi, askartii baa nagu yidhi daram nagu dhaca buu nagu yidhi. Ayaa ciidamada nooma hayso, halkaas iska degan iska tuusanahay. Marka biyo kama cabanayn maanta, kama cabanayn, roobkana helay awal buu nagu dihi jiray dhuumaha la nagu soo hagaajiyay.
Cabanaynaa biyihii baa lanagu soo hagaajiyey oo guryihii la tegey. Markaa dad jilicsan baannu haysanaayoo guryaha noo fadhiya oon ka kici karayn, annaan ka qaadan karayna. Dawladda sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga qabato, biyaha nooga joojiso oy nooga qabtaan. Weliba maayirkaan weliba ka cabanaynaa. Haa, xilkiisii dhammaaday, waxaannu doonaynaa inuu qacan bira nagaga qabto biyahan. Biyahana nagu soo jaayoobay ee dawladdu nagu soo jaahisay. Dhuumaha intaa leeg bay halkaa nagu soo joojiyey, aqalladii bay ka dheeraadeen. Haye, habeenkii xalay haa wax seexday ma lama leh hooyo. Markaa waxaannu dawladda ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu qabtaan. Hooyo, waxaan ka cabanaynaa biyihii baa lanagu soo hagaajiyey oo guryihii la tegey. Markaa dad jilicsan baannu haysanaayoo guryaha noo fadhiya oon ka kici karayn, annaan ka qaadan karayna. Dawladda sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga qabato, biyaha nooga joojiso oy nooga qabtaan. Weliba maayirkaan weliba ka cabanaynaa. Haa, xilkiisii dhammaaday, waxaannu doonaynaa inuu qacan bira nagaga qabto biyahan. Biyahana nagu soo jaayoobay ee dawladdu nagu soo jaahisay. Dhuumaha intaa leeg bay halkaa nagu soo joojiyey, aqalladii bay ka dheeraadeen. Haye, habeenkii xalay haa wax seexday ma lama leh hooyo. Markaa waxaannu dawladda ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu qabtaan.
Sadalxa wararka telefishinka madaxa bannaan Star, gudaha magaalada Hargeysa.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee.